بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، وبلغ سورة المائدة آية تضبع، عفوا، وآية 12.
Imtinaan bay taa hore ahayd. Imtinaan macnaheedu waxa weeye gallad sheegasho ama soo dhuuntay. Colka kale ma doonaya, rasuulkunbuu doonaya sala allahu calayhi wasalam. Intuu seeftii dhab siiyey ayuu galka ka saaray. Dabeedna wuxuu idhi, yaa Maxamedow, maanta yaa iga kaa celinaya? Ilaahay buuhi. War yaa iga kaa celinaya baan ku idhi buuhi. Muu rumaysanin Ilaahay baa iga kaa celinaya. Saddex jeer markii uu ku celiyey ee intaba uu leeyahay Ilaahay, ayuu ninkii isaga ahaa, riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu dabada dhulka ku dhuftay. Malaa'igtii Ilaahay baa riixdayoo dabadu dhulka ku dhuftay, markaasuu ka soo go'ay. Nebigu intuu seeftii qaaday buuhi, adiga yaa iga kaa celinaya? Ila way isweydaaratee une. Isweydaarkaas, isweydaarka Ilaahay waa mid sariic ahoo dhaqso badan. Kolkaasuu isagu Ilaahay xaggiisa umuu kicinoo waa iimaanlaawe eh, wuxuu yidhi, kun khayra aakhid, ar nin qaada kii ugu wanaagsanaa noqo oo iska kaydaa. Fa cafaa canhu, nebigu wuu iska cafiyey. Cafiskaasi wuxuu keenay inuu ninkii daaci noqdo, dadkiisii u yeedho, uhi war nin wanaagsan baan halkan ku arkay oo laga been sheegaye, diintiisa rumeeya. Riwaanka qaarkoodna waxay tilmaamayaan markuu saddex jeer nebigu ku yidhi Ilaahay baa iga kaa celinaya inuu argagaxay oo seeftii dibi galkeedii ugu celiyey. Adigu qisooyin badan baa nebiga taasoo kale ay la soo gudboonaatay, dhacdooyin badan iyo asxaabtaba. Sidaasibaa ummaddu marka ay Ilaahay ku tiirsadaan subxaanah, ila waa kaa Rabbi aayadda faray, wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, sababahana ay la yimaadaan rajadoodu ay u wanaagsanaanaysa. Waxa haddaba halkan Ilaahay uu ka bilaabaya qisadii reer Banu Israa'iil, qisadii reer Banu Israa'iil iyo waxyaabihii Yuhuudda iyo Kiristanka labaduba faldembiyeedkii ay caanka ku ahaayeen ee gaalnimada iyo diinla'aanta iyo Ilaahay oo ballanta laga baxo iyo addoommahoo lagu xadgudbo, wixii balaayadaa lahaa ee isku jirjiray ee dhaqanka u ahaabaa Ilaahay halkan oo ku xusaya, iyadoo qisadaasina marar badan soo noqnoqota. Waxyaabaha khatarta badane ummaddaasi ay ku halaagsanto Ilaahay uu sheegayaana way soo noqnoqdaan. Waxa weeye shayga haddii la soo celceliyo muhiimad uu leeyahay baa loo soo celinayaa, khatar uu leeyahay baa laga digayaa. Liannahu maa takarara taqarara, shaygu hadduu aad u soo noqnoqdo waa wax qofka qalbigiisa galaya. Markaase Ilaahay addoommaha uu ku disayaa qisadanoo labaataneeyo jeer soo noqoto. Waxa weeye marka hadduu Ilaahay nicmadaa idin siiyey, waa isku xidhka munaasabadda aayaadka hore iyo qisadan soo socota. Munaasabadda ka dhaxaysa waxay tahay, hadduu Ilaahay nicmadaa idin siiyey oo ballantaa uu idinka qaaday oo rasuulkaa uu idiin soo diray wanaagsan sidaa cadowgii idinka difaacay, dadkanoo kale idinku ha noqonina, Yuhuudda iyo Nasaarada. Diintii Ilaahay uu sheegay siiyey iyo rasuulkoodii iyo ballantiiba way ka wada been sheegeen. Cudurrada noocan ahee aayaadku ay xusi doonaan baa ku dhacay, kuwanoo kale ha noqonina weye. Markaa walaqad akhada allaahu, Rabbi waa qaaday, miithaaqa banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil ballan buu ka qaaday. Wa bacahnaa minhum, waxaanu ka saarnay, 12 naqiiban, 12 naqiib. Naqiibku waxa weeyaan horjoogayaal ama kuwa madax u ah. Wa qaala allaahu, Ilaahay baa yidhi, innii macakum, waan idin garab taagnay. Lain aqamtumu salaata, haddaad salaada oogtaan, wa aataytumu zakaata, sakadana bixisaan, wa aamantum birusulii, rusushaydana rumaysaan, wa casartumuuhum, una hiilisaan oo u gargaartaan rususha ah, wa aqradtum allaaha, Ilaahayna amaahisaan, qardan xasana, amaah wanaagsan. Intaasoo arrimood oo xil la idin saaray haddaa fulisaan, Ilaahay wuxuu ku dhaartay la ukafiranna cankum, waan idinka tirtiri doonaa oo idinka salabayn, sayi'aatikum, gafafkiinna, wala udkhilannakum, waxaan idin gelin doonaa oon idinku casuumi baa Ilaahay u ballan qaaday, jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin hoosteeda wabiyaal ay qulqulayaan. Faman kafara bacda dalik, intaa kadib qofka gaalooba ee minkum, idinka idinka mida, faqad dalla sawaa'a sabiil, waddadii toostayd wuu ka ambaday. Sidaa ogaada, faqad dalla sawaa'a sabiil, jidhkii toosnaa weydaanaya, si aan isku ogaana baa Ilahay ui subxaana. Markaa sidaasaa Rabbi uu tilmaamay.
Nimankii reer Banu Israa'iil baa Ilaahay dhabnimo ee ballan baa Ilaahay uu ka qaaday, miithaaq. Miithaaqaasuu ka qaaday, 12 naqiibna uu ka soo saaray. Marka waxa ay noqonayaan 12-ka naqiib, dee nimankii reer Banu Israa'iil 12 jilib bay ahaayeene, oo markii had iyo jeer dhagaxaba biyaha looga furay waa kii 12 ilood lahaa. Qad calima kullu unaasin mashrabahu, iyadoo qolo waliba meeshii ay ka cabbaysa ay aqoonsatay si aanay isugu cidhidhiin. 12 horjoogaa loo sameeyey, ama 12 cariif iyo caaqil. 12-kaasi ballantii bay qaadeen. 12-kaasi waxa ay hormuud u ahaayeen markii reer Banu Israa'iil ay Duurusiino tegeenay dibiga caabudidiisii ka cudurdaaranayeen. 12-kani kuwii la soo joojiyey bay ahaayeen markii lalahaa Qudus gala oo cadowga ka xoreeya. 12-kani kuwii hormuudka u ahaa bay ahaayeen markii diintan loo xambaarinayay iyaga sidii ay u qaadi lahaayeen ay ugu camalfali lahaayeen. Miithaaqa iyo ballanta reer Banu Israa'iil ay reer Banu Israa'iil galeen 12-kana hormuud ugu ahaa. Wayse kala wanaagsanaan 12-kan iyo 12-kii Nebi Maxamed miithaaqa la galay calayhi salaatu wasalaam. Reer Madiinay ahaayeenoo wataynu xalay qisadooda soo tilmaannayoo makay ugu yimaadeen nebiga iyadoo la caydhinayo oo la eryanayo. Annagaa ku soo dhowaynayna bay idhaah. Asxaabtii toddobaataneeyada ahaydee reer Ansaareed 12 buu nebigu ka saaray calayhi salaatu wasalaam, saddexna ay Aws yihiin, inta kalena reer Khasraja yihiin. Waa labadii qabiile Ansaarta. Waa kuwii nebiga baycada iyo heshiiska la galay marnaba aanay ka bixin ee ay sidii u ahaa u fuliyeen. Waaya, ballanta Ilaahay u qaaday waxa weye innii macakum, innii macakum, anigaa idin wehelinaya baa Ilaahay wi. Halkaa waxaad arkaysaa addoommuhu ma horu maraan hadday maciyada Ilaahay waayaan. Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Maciyada Ilaahay, wehelka Ilaahay markuu addoonku haysto cid ka xoog badanaysaa ma jiro. Hadduu maciyada Ilaahay waayana cidla istaagi maayee, shaydaan unbaa garabkiisa gelaya. Waa labadaa miduun. Marka Ilaahay wuxuu ugu bushaareeyey wa qaala Allahu innii macakum, anaa idin garab taagan. Laakiin maciyada Ilaahay iyo wehelkiisa maxaa lagu helaa? Ma afkaa lagu helaa? Ma faan baa lagu helaa? Ma ismoodsiis? Ma isqancin? Maya, waxaa lagu helaa takaaliif iyo xil ummadda la saaray oo la xaqiijiyo. Ilaahay oo addoon loo noqdo, isagoo laga amar qaato, waajibaadkiisoo la fuliyo. Bal eeg maciyada Ilaahay waata. Lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusulii wacazartumuuhum wa aqradtum allaha qardan xasanan. Waa shan arrimoodoo culculus weeye. Waa salaadii, waa sakadii, waa rusushii oo la rumeeyo. Dagaal baa bilaabmaya marka diintan lagu toosnaadee, waa in rusushii la isgarab taago oo loo hiiliyo. Saanaa Ilaahay uu ballanta kaga qaado. Nebi Maxamedna asxaabtiisii saasuu ballanta kaga qaado. In la gacan furnaado wey oo waxaa lagu dagaalamayaa aanay noqonin naf keliyahee wa aqradtumullaha qardan xasanan, Ilaahayna amaah wanaagsan la amaahiyo oo dee dhaqaalihiina uu dagaalkii noqdo, naf iyo maalba la israaciyo. Sidaasaa Ilaahay rusushayda iyo diintayda labadaba isgarab taaga oo diinta ooga, taasaa inaga dhaxaysa. Ballanta Ilaahay uu qaaday ee dhaartu ku jirtaana waxa weye inuu dembiga ka dhaafayuu janno wanaagsan gelinayo. Waxa kaloo miithaaqu iyo ballanta Ilaahay uu ka qaaday ay tahay qofka taa diidana faqad dalla sawaa'a sabiil, dee waddadii wanaagsanaydkaasina ka anday. Wax khayr ahoo qofka agtiisa yaallaa ma jiro. Markii sidaa Ilaahay uu ballanta kaga qaaday reer Banu Israa'iil, taariikhdoodii baa lagugu celinayaa sannado badan ka hore. Bal hadda iyagii eeg. Ilaahay wuxuu uhi fa bimaa naqdihim miithaaqahum, jabintii ay jebiyeen ballanta, ka bixiddii ay ka baxeen ballantaa adaga lasoo sheegay daraaddeed, sababteed, lacannaahum, ayaanu ku nacdalay, waxaanu ku fogaynay oo maciyadii Ilaahay iyo wehelkiisii ay ku waayeen markay Ilaahay ballantiisii ka baxeen ay ku gacan saydheen Rabbi. Wa jacalnaa quluubahum qaasiya, qalbiyadoodiina waxaanu ka dhignay tu qallashay oo tawaftay bilaa naxariis. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, kalaamkii Ilaahay meelihiisiibay ka gediyayaan oo ay ka beddelayaan. Wanasuu, waxay ilaaween ka tegeen weeye, xadan, qayb weyn oo mimaa kitaabkii ka mida dukiruu bihi lagu waaniyey.
Kitaabkii lagu waaniyey, waanadii iyo wacdigiiyo sharciga u ahaa, in badanoo ka midana way iska tuureen sidii wax la ilaaway oo kale. Walaa tasaalu, Nebi Maxamedow, dayn maysi, tadalicu inaad aragto calaa khaa'inatin minhum, ay calaa khiyaanatin minhum, khiyaano badan oo iyaga ka imanaysa marar badan baad arki doontaa. Anaa ku og baa Ilaahay uu leeyahay. Kuwani bilaa khiyaamama noqon maayaan, ilaa qaliilan, in yaroo minhum iyaga ka mida mooyaane. Waxaan khiyaamo lahayn wuu yaryahayba. Facfu canhum, iska dhaaf, wasfax, ka jeedso. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin, samafalayaashu Ilaahay jecelyahay. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaara, kuwii yidhi annagu nasaara nala yidhaahdaa, kuwaa akhadnaa miithaaqahum, iyagana ballan baanu ka qaadnay. Sida Yuhuudda ballan looga qaaday, kuwana ballan baa Ilaahay uu ka qaaday oo rusushoodu ay ka qaadaysa. Ballantii intii laga qaaday iyo diinta raaca kadib maxaa dhacay? Fa nasuu, iyaguna waxay ilaaween, ka tegeen, xadan mima dukiruu bihi, kitaabkii lagu waaniyey ee Injiil wax badanoo ka miday ka tegeen. Fa aqraynaa baynahum, waxaanu dhignay dhexdooda, kiristankii waxa dhexdooda lagu tuuray, alcadaawata, colaad, waalbaqdaa'a, iyo nacaybshiiyo, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa dharaarta qiyaamaha nacaybshiyahaasi halkaas u olaya. Wa sawfa yunabi'uhum Allahu bima kaanuu yasnacuun, hadhow buu Ilaahay u warrami doonaa waxay samaynayeen. Aakhire xisaabteediina way dambaysaa. Adduunyadaana, adduunyada dhexdeedana waxa ku dhacay filiqa iyo kadeedka. Fa bimaa naqdihim, ba'daasi waa sababiya, macnaheedu waxa weeye bisababi dalik, arrimahaa daraaddeed bay waxaa iyo waxaa iyo waxaasi ugu dhaceen. Marka nasku waxa uu ina barayaa ummadi waxay ammaan leedahay, Ilaahay uu garabkooda taagan yahay, soo dhowaynaya, dooranaya, raalli ka yahay inta ay Ilaahay ballantii ay la galeen ku taagan yihiin. Ballantii berigii hore ee caalamu dar ay la galeen, ballanta kutubtu ka qaaday iyo rusushuba, ballantaa inta uu addoonku ku taagan yahay ee diin iyo iimaan uu leeyahay, intaasuu Ilaahay xaggiisa ka liistaysan yahay oo uu ka tirsan yahay oo kaadh wanaagsan uu sitaa, haddii kale maya. Markaa naqfa bimaa naqdihim miithaaqahum, nimankani caan bay ku yihiin Yuhuudi, Ilaahay bay ballan kaga baxeen oo rusushii bay kaga baxeen. Caadi bay u ahayd intay rususha ballan la galaan inay kurta ka jaraan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay ballan la qorteen. Waxay idhaahdeen magtaynu wada bixinaynaa, dalkaynu wada difaacaynaa, duunyada ayaa wixii taageerana looga baahda aanu diyaaru nahay, adiguna noo kaalay na weydiiyuun. Mudaaraadka iyo munaafaqaday dhammeeyeen. Waa kii nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Aryaadheen, armaantuu inoogu dhow yahay, in badan buu ina dawakhiya, aan ka nasanee dhagaxaa weyn hebelow xagga sare ka soo ridoo madaxa ku basi ayaa ay isfareenoo Ilaahay baa u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo layidhi meesha belaa ka soo socotee ha fadhiina, iskaga kac. Marka rusushiina saasay u laayeenoo Suuratulbaqara aynu ku soo marnay ambiye Ilaahay intay seef u qaadeen inay kurta ka gureen. Muslin meelahan iska joogjoogoo miskiin ah iyo carab kala noocnooc ah maydayn baad u malay. Nebiyaal iyaga ka mid ahaa iyo rusul kutubsida ayay birta ka asleen. Maalin quraa la tilmaamay inay 40 nebi dileen. Bal ka war, subxaan Allah. Marka ummaddaasi kuwanna waa la miduun dee wakhtigan joogaado waa isku nooc. Taa daraaddeed haddaba markay Ilaahay sidaa uga durkeen, nacdal bay mutaysteen, lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Markaa nacdasha Ilaahay addoommaha waxay ugu dhacdaa diinla'aanta. Waa mid jinsiyad gaar ah oo yihiin uguma dhacdo, macnaa iyagoo reer Banu Israa'iil uun ah ama qolo gooniya uun cadhadu oo jinsiyad iyo dad wakhti nool iyo dad meel ku nooluun cadhadu uma doonata. Laakiin qof dad sifaadka lahoo diin iyo iimaan aan lahayn oo Ilaahay diiday baa cadhada ehel u ah. Weligoodba marka hore ammaan ha lahaadeen. Marka macnaheedu waxa weeye wanaagga iyo khayrka lamaydaan dhalanine, camal baa lagu mutaysanayaa iyo cibaado iyo addoonnimo. Haddii taa la waayo, nacdasha reer Banu Israa'iil halkaasay taagantay, iska ilaaliya. Ila Ilaahay wuxuu uhi maciinaan taagna, intay wanaagsanaayeenna wuu taagnaa macooda oo uu wehelinayo. Waa kii faraacinada ka nabadgeliyey ee raashinka u diyaariye, daruuraha u hadheeye, dhagaxaanta biyaha uga sii daayay. Maciyadii Ilaahay way heleen. Cusuurtii dahabiga ahayd ee qaaliga ahayd bay heleene, risaalad iyo milki iyo wax walba Ilahay isugu daray. Waana doortay, Qur-aanku ku tilmaamay inuu doortay, laakiin nacdashaasaa ka dambaysay kadib markay Ilaahay weydaarteen. Waxa labaad Oo diinla'aantu ay leedahay qalbi qallalan. Wa jacalnaa quluubahum qaasiya. Dadka marka ay diin leeyihiin, ay kitaab leeyihiin, ay xaq raacayaan, qalbigoodu waanu caafimaad qabaa, waana nadiif, waana dabacsan yahay. Xikmadda qalbiga loo xusaya ee cagta loo cabiri waayo ama dhakada ama gacantuna waa steerinkii iyo mashiinkii jidhka qalbigu. Waa ka nebigu fasiraya: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh. Waryaadhahen, war jidhka xubin baa ku jirta, hadday wanaagsantahay jidhku wanaagsanaanayo, haddii xubintaasi ay xumaatana jidhkii waa u dhammaatay. Ogaada, haddii gaadhigu mishiinka uu duqeeyo dhaqaaq ma leh. Marka qalbigii oo qallalay waa isagoo duqeeye wey. Sidaa daraaddeed ayaa ummadda Ilaahay uu uga digay cudurkan qalbi engega ah ee reer Banu Israa'iil ku dhacay inaanu iyagana ku dhicin. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad. Maxaa ku xiga? Faqasat quluubuhum wakaiirun minhum faasiquun. Qalbigiinnu muxuu u dabci waayey? Dadka muuminiinta haddaad tihiin, weliba asxaabta, dee ha noqonina reer Banu Israa'iil oo qalbigu qallala oo faasiqiin noqday, kuwaasoo kalea la mid noqonina. Qalbigu hadduu tawafo, dadka waxaa ka dhammaata naxdinta, insaaniyadda iyo naxariista iyo dabacsanaantuba way ka dhammaadaan, iyo xishoodku. Marka kitaabkii Ilaahay baa intay kala bixiyeen bay aayadaha qaar xariiqeen, wax kale ku qoreen, qaarna macnahoodii bay gadiyeen. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Qur-aankii Ilaahay oo halkii Towraad Nebi Muuse ku qoray ku qoran, kitaabkii Ilaahay ee Towraadeed ayay bedeleen, way u badheedheen. Ma jiro wax laga xishoonaya, ma jiro, iyo gacanta ku goy iyo taa ma leh, waa bedeleen. Marka taasi waxay tilmaamaysaa in taxriifkaasi dee xagga macno ahaanna uu noqon karaa, iyadoo meeshiiba laga masaxana uu noqon karaa. Yaktubuuna alkitaaba biaydiihim wanasuu xadan mima dukiruu bihi. Xadigu dheeftaa la yidhaahdaa iyo calafka weyne waafiga ah ayaa xadi la yidhaahdaa. Marka dheef weyn oo kitaabka ay ka heli lahaayeen ayay ka tegeenoo way ka calaf go'een kitaabka raxmaddiisa, ama qayb weyn oo muhiim ahayd oo mudnayd in lagu camal falo kitaabkaas bay ka tegeen. Wax alla wixii sheegayay Nebi Maxamed taariikhdiisa iyo sifaadkiisa iyo wakhtiga uu soo baxayo, qur-aankiisa iyo asxaabtiisa wixii ku saabsan, intaaba waa rasuul carbeedoo is-ag iman kari mayna, inaga tirtira bay dhaha, inama anfacaan aayaadkaasi. Qaybtaasoo dhan way goosteenoo way liqeen. Nisyaanku dee waaba looga cudurdaaraa qofka hadduu waxilaawo, qofka waa loo cudurdaaraa. Doorashada halkan Ilaahay uu eraygaa doortay wuxuu sheegayaa ka tegidday kitaabkoodii barh ka mida ka tegeen wax la ilaawo kalay ka dhignay, sidaanay rajo iyo dibu noqod iyo isku muslaxtoona ma leh. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa Ilaahay uusii sheegaya wax badan oo ka mid a waxyaabaha ay kitaabkaa khiyaameeyeen inuu arki doono. Walaa tasaalu tadalicu calaa khaa'inatin minhum. Khiyaamo iyaga ka mida baad marar badan arki doonta. Waanu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Towraad la kaalaya buuri oo aan akhrina waxa ay sheegteen inuu ku yaalayo in kale. Waa la keenay, kii akhriyayay baa gacanta saaray, intii ka horraysay markuu dhammeeyey ayuu intii ka dambaysayna akhriyey. Bal hadda halkaa gacanta ka qaad baa la yidhioo arrintii laga wada hadlayay baa ka soo baxday. Marka khiyaamadooda aad bay isaga badnay. Qoladaasi saasay ahaayeen. Dadkii naga horreeyey qaar ka mida bay ahaayeen. Qolada labaadna kiristanka kuwa la odhan jiray annasaara, wa min aladiina qaaluu innaa nasaara, inay iyagu la baxeen ayaa aayadda laga fahmayaa. Annasaara magacaa isaga ah oo dee iyagaa yidhi, ku yidhi magacaasaanu nahay. Iyaga laftigooda miithaaq baa Ilaahay uu ka qaaday, fa nasuu xadan mima dukiruu bihi, iyaguna way ka tegeen, kamay rayn. Labada qolo, qolo waliba kitaabkoodii way ka been sheegeen, waanay ka tegeen. Sidaa daraaddeed baa iyaga weliba qoladan waxyaabaha kusii dhacay nasaarada wax badan bay abuureen oo ay diin ka dhigteen, sida qur-aanka Ilaahay uu ku xusay: warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a ridwaan illaahi famaa racawha xaqa ricaayatiha. Marka wax badan oo khuraafaad ahoo ay urursadeen oo inay maaragtay Ilaahay ugu dhowaanayaan ay isku qanciyeen ayaa ay ururiyeen.
Waxa diinla-aantu ay sababtaa dadka oo kala taga. Waa min aathaar almacaasi, raadadka laga dhaxlo iyo midhaha laga goosto diinla'aanta. Macnaha diintii Ilaahay wey, diin oo dhan maaha, diinta xaqaa dadku markay ka tagaan way kala firdhaan, dowladay u qaybsamayaan, qabaa'il bay u qaybsamayaan, kooxay noqonayaan, ardaayay noqonayaan, goosamo. Cudurkaasaa ku dhacay markii ummaddan inaga horraysay la inooga digaya raadkooda, waa cudurradii ku dhacay. Fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa'a ilaa yowmi alqiyaama. Aqraynaa, waanu dhex dhignay wey, sida bambaanaha ayaa la dhex dhigay qumbulad, qumbuladaasoo colaad iyo nacaybshiya, naxli iyo colaad iyo nacaybshiya lagu dhex tuuray qaybihii kiristanka. Boqorkii Qustantiin 400 oo sannadood ka hor markii uu soo ururiyey wuxuu idhi, dee war waxaani ka badan diin Nebi Ciise loo nisbeeye urura. 400 oo qaybood bay noqdeen, kooxood. Way ururi waayeen. Waa kii dagaalka ku qaaday ee dhowr midh buu ka soo reebay, intii Yacquubiyada la odhan jiray, iminkana loo yaqaano almadaahib almasiixiya almucaasira, Orthodoxka iyo Katoliga iyo Protestant, saddexdaasoo Yacquubiyada berigaa la isku odhan jiray ayuu ka soo reebay. Intii kale helifuu u qaado, waa laabay, gawduu ka saaray. Intan laftigoodana dee nacaybshiyaha dhex yaalla waa ognahay. Waxaa se aad moodaa in nacaybshiyaha ay isu qabaan markay Islaam noqoto dee way midoobaan oo iyagu way ururaan qaybahooda kala duwan, iyagoo colaadda iyo nacaybshiyahaasi uu dhex yaallo way ururaan. Waa ururitaan oo nisbiya, macnaha aan meel gaadhsiisnayn. Istiraatiijiyadaasay ka duulaan iyaga iyo Yuhuudda iskaashada, bal waxaynu odhan karnaa iyaga iyo ishtiraakiyadda ama waxaa la yidhaahdo shuuciyadda ayaa u midooba Islaam, leanna waxay dareensan yihiin in dhammaantoodba Islaam xoogaystaa uu khatar ku noqon karo. Waaya, ummadda Islaamka waxa Ilaahay uu ugu mana sheegtay intii jaahiliyada ay ku jireenna in cudurka noocan ahee cadaawadan iyo baqdaagani uu haystay, markii diinta Islaamka Ilaahay uu siiyey, nicmadaa u soo dejiyeyna, diintaasi ay midaysay. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati, ay bidiinihi wa biislaamih, faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan, walaalaan ku noqotay nicmadii diinta. Dadka muslimiinta maanta halkaa ay taagan yihiin diinla-aan baa isha u yeeshay. Cadowgu wuxuu kaga adkaanayaa waa dadkii waxaanay lahayn mabda' mideeyo ay ku nool yihiin, ay ku dhimanayaan, ay ka run sheegayaan baan jirin, ay yar tahay inta ka run sheegaysa. Marka waa adigaa arkayoo midina wuxuu ku faanayaa, wallaahi anigaa wata cadowgii, ka uu dilayaana waa walaalkii. Waraabuhuna waxaa la ogyahay saca lamaan marka uu saca cuno weysha dee miyuu daynaya? Iyadaaba curdine, weyshana kawbuu kaga siinaya, ugu horraynba wuu boqongoynaya. Waa kuwa yaa maskanatahum, iyaga ayaa ah ka ku xigaya. Markaa kan marka laga takhaluso, ka kalena wuu ku xigaya, iska macruuf wey. Marka gaaladu dadka muslimiinta ah uma yimaadaan ilaa ay horta qayb helaan. Qaybtaasi markay helaan, taariikh alislaami marka dib loo noqdo, mar walba dadka muslimiinta ay jabayeenba horta istaraatiijiyadda gaaladu ay ka duulayaan waxa wey inay qayb helaan, dabeetana qaybtaasi ay noqoto sidan bahalkan miinabaadhka oo kale, iyaga la horraysiiyo oy saa u socdaan. Fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbaqda'a ilaa yowmi alqiyaama. Waxaynu uga soconnaa wixii Ilaahay ummaddan uga digaya oo cudurkii nimankaa ku dhacay kadib markay bilaa diin noqdeen ayaa Ilaahay dadkan uga digayaa. Wuxuu leeyahay diinta Ilaahay oo ka tagtaan waxay keeni kartaa taasoo kale, ka feejignaada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay Yuhuudi 71 qaybood bay u qaybsameen, kiristankuna 72, ummaddani 73 bay u qaybsamaysa, laakiin ta xaqa ku sugan ayuunbaa ta nabadgelaysa. Allaahuma habitna cala alxaq. Waaya, wasawfa yunabi'uhum allahu bima kaanuu yasnacuun. Yaa ahla alkitaabi, dadkii kitaabka la siiyayow, qad jaa'akum rasuuluna, rasuulka yagiibaa idin yimid, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yubayinu lakum, wuxuu idiin caddaynayaa, kaiiran, in badan oo mimaa shaygiiya kuntum a ahaydeen tukhfuuna kuwa qariya min alkitaab, kutubtii laydin siiyey wax badan oo qarinayseen isaga cadcadayn.
Wayacfuu can kaiir, in badanna wuu iska dhaafi. Qad jaa'akum min Allah, Ilaahay xaggiisa waxaa idinka yimi nuurun wa kitaabun mubiin, nuur iftiimayo Nebi Maxameda iyo kitaab cad oo waadixo wax walba caddaynaya. Yahdii bihi illaah, Ilaahay waxa uu ku hanuuninayaa kitaabka iyo nuurka man ittabaca ridwaanah, cidda raalli noqoshihiisa raacda wuxuu ku hagayaa subula asalaam, jidadka nabadgelyada. Wa yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur, wuxuu ka saarayaa gudcuryaashoo iftiinka iimaanku ugu saarayaa biidnihi, karsiintiisa iyo awooddiisa. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim, dadkaa jid toosan buu Ilaahay ku hanuuninaya. Saasaa Ilaahay uu tilmaamay subxaanah. Waxa Ilaahay u yeedhayaa ahlukitaabkii, kuwii ahlukitaabka ahaa ayaa halkan naska Rabbi u yeedhay. Yaa ahlalkitaab, waxaa idiin yimi rasuulkayagii. Idaafadaasi Ilaahay uu leeyahay rasuulkayagii waa tashriif baa la ydhaha. Halkii horun baanay la mid tahay aynu soo arkayna aayaddii hore. Ballanta markuu Ilaahay ka qaaday reer Banu Israa'iil waxau ihi: lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusulii. Rusushayda baa Ilahay halkaa hore, Ilahay rusushiisa waa wada rusushiisa, rusushayda baa Ilaahay u yidhi halkaa hore. Halkanna wuxuu ihi rasuulkaygii baa idin yimi. Qaar badaniba hadda firaanoo ha yidhaahdaan isagaa ismagacaabaeh, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy waa rasuulkaygii. Taasaana qof kasta oo mu'minii rumaysan yahi. Rasuulkaasi wuxuu idiin caddaynayaa wax badan oo qarinayseen kutubtiinna. Waanay ahayd Cadiy ibnu Xaatim Ataa'i iyo nimankii kale nasaaradaba dooduu nebigu la gelaya calayhi salaatu wasalaam. Iyo bal kaa iga warrama, kaaga warranee waa caynkaa jawaabtu. Maya, been baa ku sheegteen. Haa, naga raalli ahaa, waa runtaaya saa aad sheegtay weeye. Way qisada waxaan dhowr iyo siddeetankii aayadooda u horreeyay suuratu Alcimraan ayaynu ku soo maraynay taa faahfaahinteeda, doodii uu nabigu la galay calayhi salaatu wasalaam. Anigaa kaaga aqoon roon buu markuu Cadiy ibnu Xaatim munaawaraadka u samaynay nebigu calayhi salaatu wasalaam. War kitaabkaad ku faanaysee Injiil anaa kaaga aqoon roon. Kooxdiinnu waxaa aaminsantihiin waa kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa. Mukhaalafaadka uu samaynayay buu u dhigdhigaya oo lahaa saa iyo saa iyo saasay diintaadu qabtaa, laakiin adaa khilaafaya. Waa run buu lahaa, waa run. Markii dambe istaslama, waa kii isdhiibay. Marka yubayinu lakum kaiiran mima tukfuuna min alkitaab, mima kuntum tukfuuna min alkitaab, kitaabka wax badan oo qarinayseen. Ammaanada, ammaana xumada waxa ugu daran ta diinta. Diintu dee waa ammaano ta u qaalisanoo qofka ammaanadaa hayaa waa inuu sideeda u gutaa, sida looga doonayo qofka adduunyada hayaaba inuu ammaanada guto. Marka ammaano xumadaasay caanka ku ahaayeen. Nebi Maxamed nuur baa Ilaahay uu ku sifeeyey, kitaabkana kitaab mubiina. Nuur baanu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ka soo dhex baxay caalamka iyadoo gudcurku uu ishaysto. Yukhrijuhu min adulumaat, dulumaat ayuu caalamku isu baxay. Boqortooyooyin jaahiliyahoo qofka qawiga ahi cidhbaha uu raabsanayo daciifka ayaa jiray. Xaggaa boqortooyadii Hindida iyo tii Jaynaha iyo tii nimankan reer Faaris iyo tii Romanka iyo tii Xabashida iyo boqortooyooyin aad u waaweyn baa Jasiirat Alcarab hareeraha ka xigayoo aan la isu baxayn, oo mid waliba addoommo kala dambeeya ay leedahay, addoommo ay ku shaqaystaan oo kala dambeeya oo qabaa'il leh oo ummado leh ayaa ay iska lahaayeen. Markaasuu shucaacii hareeraha u fiday, Jasiirat Alcarab buu safeeyey, kadibna bari iyo galbeedba waa u kacay, saasuu caalamka ku gaadhay. Laakiin looma daliishan karo xadiidka daciifka ah ee mawduuca ah, xadiidu nuur laydhaa, ee nuurka nebigu uu iska abuurnay, Aadam buu dhabarkiisa soo galo, nebi hebel buu dhabarkiisa. Xadiidkaas dadka qaarkood ay sheegsheegaan qisadaas laa asla lahaa. Culimada cilmiga cilmuljarxi watacdiil marka aad u noqotay oo ka hadlaya kutubulmawduucaat baa lagu daraa, waxyaabaha la iska abuurtee beenta ah baa baabkooda la geliya. Nebigu nuur wuu yahay, laakiin nuurka noocaasa ma aha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dee silsiladiisii iyo abtirsiimadiisii iyo aabbihii iyo hooyadiiba intaa waynu haynaa, waana inta markaa ku sugan dee qisada iyo nusuustaba.
Culimada qaarkood waxay ku fasirayaan nuurka iyo kitaabka mubiinka ahiba in ay yihiin Qur-aanka, oo marka waxaa la ydhaha cadfu taraaduf, laba shay, shay keliya oo laba sifo leh oo la isku cadfo labadiisii sifo oo aan taqaayur keenaynina, macno tamaathuluna, ila cadafku taqaayur buu keenaaye. Marka waxa weeyaan qad jaa'akum min Allaahi nuurun, wuxuunay ka dhigantahay kitaabun mubiinun, kitaab cad ayaa yimi oo nuura oo tiriigtay oo qofka raaca aanu jidka ka libdhayn. Ile noloshu waxay u baahan tahay wax haga, manhaj qofka haga ayay u baahan tahay. Kaasi hadduu ka lumana wuu jaanjaamaya. Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa cidda nabiga raacda ama Qur-aanka raacda raalli noqosho Ilaahay weeyaane subul asalaam, subul asalaam, jidadka nabadgelyada. Ma axwajanaa ilaa hadihi subul. Nasku wuxuu u jamcinayaa subul asalaam iyadoo xaggan dambena ila nuur uu tilmaamayo, oo inta badan si mufradahoo keliya u sheego. Halkan subul waxaa loo jamciyay noloshiibaa qaybo ah. Noloshu waa qaybo kala duduwan. Qofku mar keligii buu noolyahay, mar Ilaahay buu la xidhiidhaya, mar addoomuhu la xidhiidhaya, mar qoyskuu la xidhiidhaya, mar daakhili ahaan, mar ummadaha kale caalamka. Waxaasoo dhamm waa wadooyin la marayo oo u baahan mid walba ta lagu nabadgelayo ayuu qofku u baahan yahay. Haddii kale wadooyin masaabir iyo qodxaleh ayuu qofku ku libdhaya. Subul asalaam waxay isku macnayen ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, sifo kasta oo toosni badan buu ku hagaya. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Laqad kafara buu Ilahay yidhi, xaqiiqanimo way gaaloobeen aladiina qaaluu, kuwii yidhi, intay afka kala qaadeen dadka yidhi, ina Allaha Ilaahay huwa almasiixu bnu Maryam, waa Ciise bnu Maryam baa Ilaahaya kuwa yidhi, kuwaasi dhabnimo e waa gaala buu Ilahay yidhi. Ha ka shakiina. Qul waxaad tidhaahdaa, la dood, ha ka hadhino, ha ka aamusna, waxaad tidhaahdaa faman yamliku min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa yaa wax ka hananaya, yaa wax ka joojin kara xaggiisa, in araada hadduu doono an yuhlika inuu halaago almasiixa bna Maryam, Ciise bnu Maryam, iyo wa ummahu hooyadii, waman fil ardi jamiican, iyo cidda dhulka ku nool oo dhan. Hadduu Ilaahay doono inuu afrogu wada laayo, talow yaa ka hor joogsanaya awooddaa leh? Cidina. Marka ka awooddaale unbaa Ilaahay, Ciise iyo hooyadii midna Ilaahay maaha, kol haddaanay waxba iska celin karayn. Walilaahi, Ilaahay kelidii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka, wamaa baynahumaa, iyo inta ka dhaxaysa lahaanshahooda isagaa leh. Ciisena male, cid kalena male. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonuu abuuraa. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wuxuu isaga ayaa shay walba kara, waxba kuma adkaadaan. Wa qaalat ilyahuudu waannasaara, Yuhuuddi iyo Kiristankii haddana mar labaad intay afka kala qaadeen bay waxay yidhahdeen naxnu annagu abnaa'ullaahi, inamadii Ilaahay baanu nahay, wa axibaahu, iyo kuwii uu jeclaa. Subxaana Allah. Qul waxaad tidhaahdaa falima yucadibukum, oo haddaa muxuu idin naaraa, muxuu idin cadaabayaa, in bidunuubikum, dembigaad samayseen haddaa muxuu idinku cadaabaya haddaa inamowti? Bal ka kaalay, ma jirto taasiye, Ilaahay awlaad ma laha eh, antum idinku basharun, bani aadam baad tihiin, miman khalaqa, dadku abuuray un ka mid ah, khalqiga Ilaahay uu abuuray bani aadam ka mid ah ayuunbaa tihiin. Yakfiru liman yashaau, cidduu doonuu u dembi dhaafayaa, wa yucadibu man yashaau, cidduu doonana waa cadaabayaa. Idinkuna kuwaasunbaa ka mid tihi. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma, Ilaahay baa ku celiyey lahaanshaha cir iyo dhul iyo inta ka dhaxaysa isagaa leh. Wa ilayhi almasiir, halka loo laabanaya la hortegayaana waa isaga. Saasaa Ilaahay uga warramaya ummadaha cudurka ku dhacay waa kaa. Macnaha waxa halka aad ka arkaysaa waxaan la yidhaahdaa kibirka iyo isqancinta iyo isla weynaanta iyo diinla-aantu markay sii socdaan sii socdaan waxay gaadhayaan heer laga xishoodo ayay gaadhayaan. Xishood la'aanna iimaan la'aan baa leh, waa qadiyad macruufa wey. Qofku marka uu iimaan leeyahay, dee xishoodkiibaa wuxuu ka mid yahay qaybihii iimaanka. Walxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodku waa qayb ka mida iimaanka. Marka dabeedna qofku uu xishood iimaan waayo, xadhigguu goosanaya waa xayalaa yahay. Idaa lam tastax fasnac maa shi't, wuxuu doonuu samaynaya. Nimankan intay afka kala qaadeen bay hadalkaa yidhaahdeen. Mar labaad labadoodii qoloba tanaa ka soo fushay, taasaa u qoran.
Taasaa Ilaahay uu ka markhaati kacay inay ku socdeen. Taasaa madaxdooda iyo falaasifadooda iyo suufiyaashooduba ay ku soconayaan. Waxay yidhahdeen ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Way isqanciyeenoo waxa ay maaragtay leeyihiin Ciisa dee walaa taquulu alaaana waynu soo maraynay, saddexa odhanina. Say usoo saddex saddex leeyihiin, marka dambe waxay isugu biyo shubanaysaa uun in ay sheegaan inuu Ciise Ilaaha yahay. Ilaaha sida uu kuu leeyahay kuwaa maal dadka qaarkood baa ku lugoa idaacadahooda faasidka markay dhegaysanayaan, oo waxay u qabaan marka ila qaar badan baa ku hadleen af Soomaaliya, siduu qofku isu leeyahay waa mid wax wacdiyayo, ninku wacdi wanaagsana ilaahdaa u hayo, ilaahdaa u hayo, ilaahdaa u sheegayo, ayuunbaa marka dambe uun uu ka baydhayaa uun khadkii uu hayay oo dee qofkii muslimkaha uu garan karayaa kolkiiba ilaaha uu sheegaya inaanu Allah ahayne oo Ciisaabuu marka dambe kusoo daraya sheekadiisii. Sheekadiisiiya wixii daldalayay ayuunbaad maqlaysaa isagoo Ciisaha leh, Ciise Almasiix ayuu kusoo darayaa siduu Ilaahay u sheegayo. Marka sidaasay ka dhawaajiyeen. Laqad kafara, laamtu waxay u taallaa jawaabu tahay dhaar, qaduna taxqiiq bay faa'iidaynaysa. La wallaahi qad xaqiiqee kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waa sidaa yidhi. Qur'aanku wuxuu ina barayaa qof kastoo wax sheegay in lala doodo, maadaama qofka muslimka ahi daliilkiisii uu haysto oo qur-aan iyo xadiid uu isku kalsoon yahay, maadaama qofka muslimka ah caqliga iyo fidrada iyo abuurka wanaagsanba sharcigiisu uu waafaqsan yahay, oo sharcigii saxiixa iyo caqligii saliimkaabaa iswaafaqsan. Marka qofka baatilkan wadaa wuxuu qofku uga baqdo oo uula doodi waayo u qancin waayaaba ma jiro. Afarta kelmadood ee u horreeya wixiisu kusoo ururaya. Dabcan qofka dee doodayaana hadduu wax garanayo markiiba waa kan Ilaahay wuxuu soo dhigay in lagala doodo arrimaha waaqiciga ah ee muuqanaya, aayaadka kowniga ah ee aynu arkayno, awoodaha Ilaahay ee aanu insaan lahayn in lagula doodo kuwaa kolkiiba. Waayo dee haddii aayad qur-aanah iyo xadiidiyo lasoo qaato ma rumaynayo oo ma rumaysnaa. Idan markaa waa in caqliyaadkii iyo waaqicii iyo awoodihii Ilaahay lagula doodaa. Waa siduu nebigu u qancin jiray calayhi salaatu wasalaam, waa siduu qur-aankuna ina barayo. Oo qofka muslimka ahi miiska wadahadallada marka ay noqotiyo xujadiiyo doodda, silaaxiisiiyo hubkiisuu sitaayo ka soo ag dhowaada wuu ku buufinaya, wuu iska tegaya. Dabeedna Ilaahay wuxuu uhi qul, waa usluubu talqiin, nebigii baa loo laqimaya. Waxaa la leeyahay sidaa iska aamusino, ha ka dhaqaaqinuune, waa dadka xilkaa saaran la doonaya inaad qancisee. Qul faman yamliku min Allaahi shay-an, yaa Ilaahay xaggiisa wax ka hanan kara, yaa Ilaahay arrimihiisa hor joogsan kara? In araada an yuhlika almasiixa bna Maryam wa ummahu waman fi lardi jamiica. An yuhlika, hadduu doono inuu dilo, halaago, meesha ka saaro, waxyeelo Ciise, hooyadii, dadka caalamka oo dhan ku sugan, ma haysaan cid Ilaahay hor joogsan karta? Maya wey. Dee haddaba kaa awoodda leheen cidina hor joogsanaynin ee qahaarka ah ee isagu wax dirqiyayuunbaa Ilaahay, cidina ma weheliso. Waa mid. Midda labaade iyaduna xujadahay waxa weeye walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Wuxuu leeyahay ciryaluuya inta ka dhaxaysa. Ciise muxuu leeyahay? Waxba. Ciise wuxuu ka mid yahay waxyaabahan cirka iyo dhulka ay koobeen, makhluuqaadka ay koobeen, wamaa baynahumaaduu soo dhexgalaya. Macnaheedu waxa weye mar haddii la leeyahay dee siduu wax u yeelan, mar haddii la leeyahay siduu Ilaah u noqon. Waa daliil labaad. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, yakhluqu maa yashaau baa ku xigta. Wuxuu doonuu abuuraayo dee Ciise waa makhluuq. Weliba habku Ilaahay u abuuray waa hab dee mucjiso loo la yaab loo, hooyuunbuu ka abuuray aan aabba lahayn. Marka Ilaahay baa abuuray, waa makhluuq weyn. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Laakiin dee Ciise wax walba ma karo. Yuhuuddii iyo nasaaradii hadalkanay haddana yidhaahdeen. Mararka qaarkood kolkuu qur-aanku sidan isugu qabtay yuhuudi iyo nasaare hadalkaa yidhi, macnaheedu inay bayaan soo wada saareen intay shir qabteen ma aha. Ee qur-aanku wuxuu ka warramayaa un mabda ahaan labaduba sidan ay aaminsan yihin, kumase wada socdaan oo iyagiibaa dee colaaday dhex taaganta. Oo aayaddaa hore aynu soo marayna Ilaahay uhi fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa. Waxaaba culimmada qaarkood ay ku fasirayaan colaadda cidda la dhex dhigay yuhuudda iyo nasaarada inay tahy.
Had iyo jeer col wey. Marka iyagoo sidaasa ayaa haddana qolo waliba hadalkoodan gaar bay u leeyihin, annagaa caynkana, annagaa caynkana, naxnu abnaaullaahi wa axibaau. Dee waa hadal runtii aya waaxid caqli leh oo markaa loo sheega ama maqlaa uu la yaabayo. Iyada laftigeedii nabiga waxa Ilaahay u laqimo uu leeyahay la doodo, qul waxaad tidhaahdaa falima yucadibukum bidunuubikum, oo in badan baa laydin cadaabay oo cirkaa wax laydinkaga soo dejiyey oo intaan aakhiraba la gaadhin cadaabkii adduunyada taariikhda iyo qur'aankaba ku cad in laydinku soo dejiyey, talow maxaa laydinku cadaabay? Ma cid baa inamadeeda cadaabi lahayd? Soo Ilaahay iskama kiin daayeen waxaad doontaanba ku ciyaaro? Maya, maya. Bal antum basharun miman khalaq, bal antum basharun miman khalaq. Saasaa jawaabtoodii Ilahay uu ka dhigay. Waa bani aadam kuwii Ilaahay abuuray ka mida. Yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Cidduu doonuu Ilaahay u dhaafayaa, cidduu doonana waa cadaabaya, kuwa cadaabayaabaa ka mid noqonaysaan. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Iyana raddi kale wey, cir iyo dhul iyo inta ka dhaxaysuu Ilaahay leeyahay. Yuhuud iyo nasaaradan inamadiisii sheegtayna kuwaasunbay ka mid yihiin. Dee Ilaahay ma addoonsadeen carruurtiisii, carruurtiisii baanay ahayn. Subxaana Allah. Marka fikradahan in badan dasaa'iska ah ee liita ee soo dhex gala dadka muslimiinta ah ee weliba cilmal kalaam iyo shayga qaarkood ay caqiidada ku tilmaamaan la soo geliyo, iyagay ka soo siibtaan oo fikradahaasi ay ka yimaadaan. Waxaa loo yaqaano alxuluulu walitixaad oo kale. Fikradda markaa socon jirtee ninkii Xallaaj la odhan jiray iyo caanka uu ku ahaa qarniyadii hore, oo ah qofku marka uu socdo socduu darajo gaadho, waa sida dadka munxarifiinta fikradaha ambaday, kooxaha ambaday fikradda ay in badan faafiyaan. Qofku markuu darajo gaadho uu gaadho, isagiiyo Ilaahaybaa iska agdhowaanaya, way islaasimayaan oo dabeetana Ilaahaybaa isagii ka dhex hadlaya. Soomaad maqal dadka qaarkoodoo weli sheegtoo ku odhanaya anigaaba Ilaahay iga dhex hadlaya, ama isagaa Ilaahay ka dhex hadlaya, ama carshiguu daalacanaya sidanuu yahay. Arrimaha noocaasoo kale ah waxay ku daba leeyihin, halkanay ku daba leeyihin. Waaya, yaa ahlalkitaab, dadkii kitaabka la siiyey buu Ilaahay, qad jaa'akum waxa idiin yimi rasuulunaa, rasuulkayagii buu Ilahay, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yubayinu lakum, wuxuu idiin caddaynayaa waxalla wixii idinka qarsoon, an calaa fatratin, wakhti kala go'a buu yimi, min arusul, rusushii iyaday kala go'day ayuu soo dhacay Nebi Maxamed oo Ilaahay soo diray. An taquuluu, inaydaan odhanin baa loo soo diray daraaddeed, maa jaa'anaa nooma iman min bashiirin mid diga walaa nadiirin iyo min bashiirin mid bushaareeye walaa nadiirin iyo mid diga. Rasuul bushaareeye rasuul digaa toona nooma iman si aydaan Ilaahay uga hor odhanin ayaa la idiin soo diray Nebi Maxamed. Faqad jaa'akum waxa idiin yimi bashiirun wanadiir, waa magacyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kii bushaaraynaya digaya. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahayna wax walba wuu karaa, wax ku adkaanayaa ma jiro. Marka rasuulkaasi baa uu idiin soo diray oo ka mida waxyaabaha uu idinku nicmeeyey. Yaa ahlalkitaab, kuwii kitaabka la siiyey ayaa markaa naskuu ku celcelinayaa. Macnaheedu waxa weeye cidda kitaab la siiyey ee kitaabkii akhriyaysa ee wixii ay ka akhriyaysay kitaabka ay ku haysay arkee caalamkan uuga muuqday ee ka baydhee beeniyey, dee wuu ka duwan yahay dadka kale jaahiliinta ah. Marka kitaabkay ku hayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa taariikhdiisii hayeen, cidda uu ka soo baxay, abtirsiimadiisa, sifooyinkiisa. Asxaabtu waxay weydiinayeen Cabdilaahigii Towraad yaqaanay la odhan jiray Cabdilaahi bn Camr bn Caash. Waxay idhahdeen bal ka warran Nebi Maxamed sifooyinkiisa Towraad, adigaa Towraad yaqaanee bal ka war. Markaasaa wuxuu ihi wallaahi sidan Qur'aanka nebiga loogu sifeeyey ee suuratu Alfatx, inaa fatax bilowgeeda iyo aad uga akhriyi karaysa sifooyinka nebiga iyo suuratu Laxzaabi, sidaasoo kaluunbuu Towraadna ugu sifaysnaa. Markaasuu dabeetana aayaadkii Towraad qaar ka mida oo tilmaamihii Nebi Maxamed iyo akhlaaqdiisii iyo ka warramaya, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi, sida sifooyinka nebiga ay uga warramaysa aayaddaas, aayaadkii Towraadeeda uga warramayuu akhriyey. Marka haddaba ahlulkitaabkan sababta Ilaahay ugu yeedhayaa waxa weye waa dadkii u hor rumayn lahaa.
Ee tusaalaad noqon laha. Rasuulka iyagii baa idin yimi, wakhtiga uu yimina waa wakhti loo baahday. Calaa fatratin min arusul, fatradu waa wakhtiga kala go'a, wakhti rusushii horena tagtay oo wax rasuuli aanu joogin. Ciise bnu Maryam baa u dambeeyeyoo uu isaguna maqan yahu, caalamka ka maqan yaho, Ilaahay xagga kore geeyey markuu cadowga ka nabadgelinayay. Calaa fatratin min arusul, taariikhda ambiyada ayay halkaa kaga warramaan culamaau tafsiir iyo taariikhyahanadu, oo waxaa maal Ibnu Cabaas oo kale dee waa kii lahaa xadiidkii xasankaa, aharkii xasankaa, Ciise iyo Nebi Aadam iyo Nebi Nuux waxa u dhexeeyey 10 qarni. Sidoo kale waxa u dhexeeyey Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim 10 qarni. Waxa u dhexeeyey Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse 10 qarni. Nebi Muuse iyo Nebi Ciisena waxaa u dhexeeyey 17 qarni, 1700 sano. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadii Ciisena maxaa u dhexeeyey? 570. Marka waxaad arkaysaa rusushaasi wayse soo gaadhgaadhayeen iyagu, oo markaynu leenahay muddadaasaa u dhexaysay, dee waa laga yaabaa maal haddii la yidhaahdo Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim intaasaa u dhexaysay, oo geeridii Nebi Nuux iyo geeri markuu yimi Nebi Ibraahim intaasaa u dhexaysay, dee muddaduu Nebi Nuux noolaaba haddana iyaduna meesha ku jirta, oo dee Ilahay ui falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 1000 sanuu dhex joogay, muddana dee waa sii noolaa kadib, isagii baaba cimrigiisuba 1000 ahaaba. Waaya, saasay ummaduhu isu soo daba taxnaayeen, qolo waliba wakhtigooda iyo taariikhdooda ay u qaadanaysay, qaybina taariikhda ay ka gelaysay un dhinaca iftiinka, qaybina dhinaca madowga, cid waliba ile maalmay qaadanaysaa. Marka rasuulkana sala allahu calayhi wasalam wakhtigan uu yimi calaa fatratin min arusul, waxay sheegaysaa wakhti rusushu kala go'day, waa wakhti aad loogu baahnaa oo diimihii horena taxriif iyo tabdiil lagu sameeyo, isbeddel badani dhacay, rusulna loo baahan yahay, ayuu yimi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa labaad oo jirta, ummadda Ilaahay ugu cudurdaar dhammaynayo, oo markuu nebigan soo diray ee wax walba u dhammeeyey ee xaqii u caddeeyey, marmarsiiyi baa dhammaaday. Faqad jaa'akum bashiirun wanadiir. Maalinta qiyaamaha marka ayse soo taagaane Ilaahay ciqaabo ee ay qayliyaanna, waxa Rabbi uu ku canaananayaa uu leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum nadiir. Oo sawtaan cimri dheer idin siiyey oo cashar ku qaadan lahaydeen, oo sawkii idin yimi rasuulkii waxaan idin haysta maanta idinka digayay. Waaya, reer Banu Israa'iil oo ahaa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aayaadkani markii ay ku soo degayeen ummaddii ka ag dhowayd bahay ummaddaa iyagaa oo raadkooduba aad u sii qoyanaa, ummadahana ugu dhowaa ummaddii islaamka halkii ay ka bilaabantay. In badan baa taariikhdooda Ilaahay uu xusaa iyo waxay soo mareen. Taariikhdaa fiiha cibar wa duruus, casharaa laga qaadanaya. Taariikhdaasi taariikh madoobay u badantay, laakiin waxaa loo sheegaya halkan ee Qur-aanka Ilaahay ugu sheegaya hadalladan aadka u xuna nimankani ay yidhaahdeen iyo ficiladan aadka u xuna ay sameeyeene Ilaahay uga dhowrsan waayo u sheegayaa, dee waa dab la galay oo lagu gubtay ayaan dib loogu noqonin. Faa'iidooyinka Qur-aanka iyo xikmadiisay ka mid tahay wax fara badan fara badan oo dadku kumanyaal sano tijaabo ku geli lahaa oo tijaabadaa kadib ay waayo arki lahaayeen, ayaa tijaabadii dad hore maray iyo waayo aragnimadoodii baa Ilahay halkan uu soo dhigaya. Intaasoo kumayaaloo sannadood oo isdaba yaalay oo aynu soo xusno ambiyada u dhexaysay, ummadahaasi wixii ay galeen ayaa halkan Ilaahay uu soo dhigaya, Qur-aanka kuugu sheegaya. Waa sababaha iyo xikmadaha qisooyinka Qur-aanku uu badiyo wey. Soo noqnoqodka qisooyinka ha u qaadanin tikraar maxdiya inay tahay oo aan faa'iida ku jirin. Faa'iidadooda aad bay u badantahay, qiso walibana dheeraad bay leedahay markaad u fiirsato. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, qaala Muusa liqawmi, Nebi Muuse qoladiisii wuxuu ku yidhi: yaa qawmi, qoladaydiiyow, udkuruu nicmat Allaahi calaykum, war nicmada Ilaahay uu idin siiyey xusuusta, qalbigiinna ku soo xaadiriyo, hays ilowsiinina. Nicmadaasi waa maxay? Waa se goorma? Id waqti buu idiin nicmeeyey jacala fiikum ambiyaa, nebiyaal ayuu idinka soo saaray, wa jacalakum muluukan, boqorrana wuu idinka yeelay, Wa aataakum wuxuu idin siiyey maa shay buu idin siiyey lam yu'ti aanu siinin axadan min alcaalamiin, caalamiinta qof ka mida aanu siininba. Yaa qawmi, war tolkayow, waa Nebi Muuse la hadlaya reer Banu Israa'iil isagoo soo dhowaynaya. Udkhulu larda almuqadasa, dhulkan la nadiifiye barakaysan ee Baytulmaqdis iyo Falastiin gala, allatii kataba allaahu lakum, taasoo Ilaahay uu idiin qadaro, uu idiin qoray, uu idiin qorsheeyo, idinku talagalay. Walaa tartaduu calaa adbaarikum, xagga dambe ha ka noqoninoo dib ha u firdhanina. Fatanqalibuu, way idin gadoomi doontaanoo dib ba idinu noqon, khaasiriina, idinkoo guuraysto oo Ilaahay ka sii jeedsaday. War saas iyay dhicin. Waa reer Banu Israa'iil oo u dhex jooga Nebi Muuse calayhi salaam. Hadalladani waa hadallo waane ah, waa fariimo Ilaahay uu ka sido, waa cisigoodii iyo sharaftoodu wixii ay ku jirtay. Wuxuu xusuusinayaa horta nicmadu Ilaahay siiyey, ee nicmadii diinta iyo nicmadii duunyada iyo nicmadii milkiga iyo nicmadii risaaladda, intaasoo isku qoofalan baa uu sheegay. Inta arrimood baa Ilaahay uu idin siiyey, har Ilaahay ka tala qaato oo nicmooyinkaasoo dhan meesha way ka bixi doonaan wixii aa haysataan, sharafina jiri maysee dhulkan barakaysan ka xoreeya cadowga gala. Taasaa amarkii Ilaahay ku dhacaya. Nicmadan jihaad baa lagu ilaalinayaae jihaadkii qaada, saasuu ku yidhi. Marka nicmada Ilaahay dushiinna uu yeelay, wuxuu idinka dhigay ambiyo, waa sax, ambiyaduna iyaga u badnayd. Wajacalakum muluuka, boqorruu idinka dhigay. Markaa dee boqorrada barhkood baa boqorro ahaa. A'immada qaarkoodna waxa ay ku fasirayaan qofka waxaa berigaa loo yaqaanay reer Banu Israa'iil, qofku hadduu leeyahay khaadim iyo mar'a iyo beyt, guri iyo oori iyo shaqaale, hadduu saddexdaa leeyahay magacaasaa loo bixin jiray annahu malik, inuu boqorba yahayba. Waana iska dee waxa wax ka jiraan weeye, boqortooyo si uunbay u tahay, yaanay weynaaninbe, ile qofkii wax xukuma ee wax xilaluun xil hoos yimaado, wax hoos yimaadaan mas-uuliyadu ayaa lagu tilmaamay. Cabdilaahi bnu Camr bni Caas, saxaabiga la odhan jiray, baa nin baa weydiiyo, kolkaasaa wuxuu ihi: alasnaa min fuqaraa'i almuhaajiriin? Muhaajiriintii reer Maka ee soo qaxay sow fuqaradoodii mahin buu ihi Cabdilaahi, ee weliba waxbaynu haynaa. Ninkiibuu doonay Cabdilaahi inuu qanciyo. Cabdilaahi waa saxaabigii xadiidka baddaa ee Abi Hureyra uu lahaa iga xadiid badan yahay. Ninkiibuu Cabdilaahi doonay inuu dareensiiyo nicmada Ilaahay uu haysto inaanu ka santaagin oonu ilaawin. Kolkaasaa wuxuu ihi: ala kamra'a ta'wi ilayha, xaas ma leedahay aad u hoyato? Ilaa had iyo jeer qofku haddaanu xaas lahayn si unbuu faqiir isaga yahay, yar faramaran yahay. War islaan aad u hoyato oo wax ku urursato meesha agteeda ma haysata? Qaala nacam. Alaka maskanun taskunu, meel yaroo guriyood gashana sowma haysatid? Haa buu. Fa anta min alaqniyaa, dee haddaba maalqabeenkaa tahay, maxaad leedahay buu, maxaad isu faqiirinaysa? Qaala wuxuu idhi: inna lii khaadiman. Wuu ku daro, wuxuu idhi: hadda waxaabaan leeyahay addoon ii shaqeeyana waan leeyahay. Qaala fa anta min almuluuk, dee haddaa boqorradaad ka mid tahay, kol haddii adigiiba aad addooma leedahay, boqorradaad ka mid tahay, fuqaraa'u lmuhaajiriin ma tihida hebelow, iska iimaansa buu, iska iimaanso. Xasanulbasri baa waxa uu lahaa: halilmulku ilaa markabun wa khaadimun wa daaru. Waar mulkiga la sheegayaa waxa weeye inuu qofku helo gaadiidu fula iyo shaqaale u shaqeeyo iyo guri iyo inahaba hadduu leeya waaba muluugtu ka mid yahay. Almuhim, waxaynu uga soconnaa wajacalakum muluukan, nicmada Ilaahay qofku inaanu yaraysan. Qofkii dee maal Ilaahay uu siiye wax itaal kastaba ha lahaaday, ila dadku ma sinmee. Waa reer Banu Israa'iil oo Ilaahay wuxuu idinka dhigay diinna kuwa le, duunyana kuwa leh. Waar labadaba Ilahay uu idinku deeqay buu Nebi Muuse leeyay. Wa aataakum maa lam yuti axadan min alcaalamiin, caalamiinta cid ka mida waxaan la siin baa laydin siiyey. Dee Suurat Lbaqara iyo Suurat Lacraaf iyo baad qisada reer Banu Israa'iil ka akhriyaysa. Raashin diyaarsan oo xidhan oo caalamka kore ka soo degaya oo cunnadii iyo sharaabkiiba leh ayaa loo soo diyaariyey. Bacadkiibaa daruura looga hadheeyey. Cadowgoodii soo eryanayey ayaa baddii biriishe looga sameeyey si ay u dhaafaan. Isagiina waa lagu sii daayo, halkiiba ku liq. Dhagax meel iska yaalla ayaa lay ul ku dhufo oo markaasaa qasabada miidhani ka furmay. Waxa weeye dee waxaan cid kale la siinbaa iyaga la siin. Ambiyadoodii waxay ahaayeen nebiyaal haddana boqorro ah oo diyaaradoodu ay ahaayeen dabaylo. Dabayl baa Ilaahay usoo istaaraya, dabayshan waxa furugta ee dhulka jajabisa ayaa diyaarado ay raacaan u ahayd.
Waaya, haddaba intaasoo diina iyo intaasoo dunyaa iyo intaasoo nicmoah kol haddii uu idin siiyey, si cisigiinna iyo sharaftiinnu ay jirto, wuxuu amray udkhuluu alarda almuqadasa allatii kataba allaahu lakum. Qudus gala, iska gala uun maahee, sida aayadda soo socota ay sheegaysa cadowga ka xoreeya wey. Waar jihaad gala. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa jihaadku soo jireen buu ahaa. Awood inay yeeshaan dadka diin lihi wax soo jiray bay ahayd. Nebi Muuse waa kaa qoladiisii faraya. Hadday awood waayaan dadka diinta iyo mabda'a iyo xaqa lihina, dee waxaa loo afuufayaa sida waraaqda dabayshu ay kolba dhan ugu kaxayso. Oo adiga arkaya dadka muslimiinta maanta diintoodii iyo dhaqaalahoodii iyo cisigoodii iyo sharaftoodii waxa ku tumanaya cadow aan cidina juuq u odhanaynin oo isu wada sanqanaya, barigoodii iyo galbeedkooda isu wada sanqanaya. Xagga dambe ha ka noqonina oo duunyadaasun ha eeganina oo dagaalka ha nicina buu leeyahy, fatanqalibuu khaasiriin, guuldarra idin qabsane. Bal hadda waxay ku jawaabeen dariska dambe aynu ku arkay insha Allah. Allahu subxana wa tacaala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.